Awood aad igu celin karaysaa ma jirto. Lama arag ummad ciidan 25-kii Ogost tii kugu dhacday ciidan ay ku dhacdo. Adduun weynaha o dhan ciidankii Jarmalka keliya la xusuusan yahay ee Ruushku dib uga baxay dagaalkii labaad ee dunida ee barafku ku soo dhacay, hadhown Ruushku ku soo rogaal celiyey. Kii labaadna waa adiga, kaagii caynkaa ahaa oo soo hanjabaya. Ballan waxaynoo ah ma hanjabayo anigu. Anse calankan toolmooni waa taarahaygii. Dadka kale doraad yeesho ee dhagaxa tuurane, anse calankan toolmooni waa taarahaygii. Marka tii caynkaa ahayd ee aan anigu gumaysto kula dagaalamay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda saxaafadda waa idin salaamayaa, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka. Bacda salaan, halkan waxaan uga jawaabayaa nin aan istaahilin in ay u jawaabaan janamada yadu, janamada SSC Khaatumo ama taliyaha ciidanka SSC Khaatumo, nin aanu istaahil ku ahayn inuu jawaabo oo soo hanhanjabayey baan halka uga jawaabayaa, anigoo ah Jenaraal Maxamed Yaasiin. Waxaan leeyahay ninka la yidhaahdo Nuux Taani, Nuux Baasto, weligeedaa dhici jirtay in la islaayo oo ciidamo dagaal dhex maro. Xeerka ciidanka u yaallaa waxaa weeye jananka ciidanka la jabiyo haystaa marka uu ugu liito, marka loogu wanaagsan yahay oo la hagaajiyo waa marka xilka un laga qaado, haddii kale waaba la dili jiray. Nuux ma dhicin isagoo la jebiyey ciidankiisii, raggiisii la qabtay, maxaabiis ay yihiin, baan xilna laga qaadin lana dilin. Waxay caddaynaysaa taasi inaan meeshaa dawladi ka jirine ay ahayd meeshaasi meel niman ilmaadeerihi walaaqanayaan oo Muuse Bixi iyo Nuux Taani oo ilmaadeerihi ay walaaqanayaan. Ta caynkaasa ee walaaqadka ah buu haddana wuxuu ku soo daray hanjabaad. War nin Soomaali sheeganaya oo fallaagooba oo Soomaaliya iyo midnimadeeda ka fallaagooba iska daaye, gumaysigii baan anigu kula dagaalamay oo aan calanka u taagay Soomaaliya, oo waatuu ahaa gabaygii Ilaahay naxariisanaa ka waraabiye Bidda Faarax Gaas uu yidhi: "Anse calankan toolmooni waa taarahaygii, dadka kale doraad yeesho ee dhagaxa tuurane, anse calankan toolmooni waa taarahaygii." Marka tii caynkaa ahayd ee aan anigu gumaysto kula dagaalamay, Soomaali kale oo burburinteeda iyo midnimada Soomaaliya burburinayana ka yeeli maayo, xil baa iga saaray. Waxaan kaaga hadhay, war waa ummad aad deris tihiine, bal hadday gurigoodii tageen ha iswaansadeen, laakiin dalka Soomaaliya xil baa iga saaran. Haddaad hanjabaad ku soo dartay oo soo hanjabayso, ballan waxaynoo ah Wajaale iyo Lowyacaddo inaan ku gaadhsiiyo. Wax iga kaa celin kara oo iska kay hortaagi karaan amar Ilaahay maaha mooye, wax kale ma jiraan. Awood aad igu celin karaysaa ma jirto. Lama arag ummad ciidan 25-kii Ogost tii kugu dhacday ciidan ay ku dhacdo. Adduun weynaha o dhan ciidankii Jarmalka keliya la xusuusan yahay ee Ruushku dib uga baxay dagaalkii labaad ee dunida ee barafku ku soo dhacay, hadhown Ruushku ku soo rogaal celiyey. Kii labaadna waa adiga, Kaagii caynka ahaa oo soo hanjabaya, ballan waxaynoo ah ma hanjabayo anigu. Sidii aad caytanka iyo aflagaadada u akhriyaysana u caytami maayo, una aflagaadoon maayo. Xaashaa lilla, ma yeeli karo inaan wax caayo. Laakiin ballan waxaynoo ah daqiiqada sida ugu dhaqsaha badan baan u soo dhaqaaqayaa. Hanjabaadaadi yay benoobinaad hadda Wajaale igaga celayo Low Yacdo, Burco, Hargeysa, Berbera, intuba waa dal Soomaaliyeed. Xil baana iga saaray, mid kala go'ayana maaha Soomaaliya, mid kala go'aysana maaha. Adigaaga hanjabayana, Nuuxow, gartaa weeye, maadaama waajibkii aad lahayd lagu marin waaye ama xilka lagaa qaadi waaye ama lagu dili waaye, kaartadaadina ay noqotay baastadii uun. Dameeruhu isku halleyn bay hooyadoo dabada uga nuugaan baa layidhi. Mar haddii Muusoo in adeerka ay xilka kuu hayo, inaad haddana weliba hanjabaad ku sii darsato oo tirado kuwo kalaan haddana haabta ku shubaya.